Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeya Liverpool, suuqa liibsiga kooxda Arsenal. Waxaan eegi doonaa miya Barcelona dhibcaha laga qaaday, dacwad baa lagu soo ogayaa bale kadib guushii xalay Real Madrid oo waxa weeyaan Ancelotti galabta nimankii waa u booteeyey kadib markii xal hogaanka ay qabteen. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan cayaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka ku jiray, share iyo like isku diraa asxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wararkan asxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan wararkana waxaa ugu weyn Carlo Ancelotti, Brazil ba ayaantan ishaya. Brazil wuxuu noqday xul buluketia, maalid waa la garaacay, tababare inay ciiriyaan bay rabaan. Waa ninkii maalid diidiyaa iga qor World Cup soo aad anaga qaadeen. Vinicius daraad waa ganuunacay markii la garaacay Brazil ay la garaacay, wuxuu lahaa arsaan xul meesha kuma hayne, hal sano soo socota waa inaan isdiyaarina ursaan isku dhaanaa. Marka tababaraha yiri World Cupkaas halkaas laygu tiiriyo ee dhahay waa la celinayo Ancelotti bay nimanku raadinayeen baryahan si serious. Weliba Ancelotti galabta waa hadlay, waxaanu sheegay inuu horta aad ugu faraxsan yahay xulka Brazil asaga ay doondoonayaan, balse wuxuu yidhi ilaa hadda wax aniga iyo xiriirka waddankaas wadaxaajood noo socda ma jirto. Yidhi anigu waxaan xoogga saaray yiri Madrid, asaga Madrido ayuu qabaa, heshiis Madrid kula jiraa, waxaan xoogga saaray yiri Madrid aan koob la qaado, waana targetka ugu weyn midda taa yiri macnaha haddaan haysto. Marka wuxuu yidhi marka ninka arrinta Brazil wuu ka gaabsanaya. Marka iyagu plan B waxa uu ah Ancelotti. Ancelotti Brazil qabto koobka lixaadna waa ku darsanayin, toddobaadna ku darsanayin, sideedna ku darsanayin, haddiiba cimri uu ninkan ku gaaro, ilaa waqti dheer baa World Cup-ka u dhexeeya mugta muddada la qabanayay. Laakiin ninkan waa nin halis badan. Marka hadday nambarna waa ninkan waayaan, Jorge Jesus oo tababaraha Hilaal ah ay tababaro ka dhiganayaan baa leeyahay runtii. Iyo taa waa taa. Midda kale, Ancelotti wuxuu ka hadlay arrinta Barsho xal liiga hogaanka qabteen saddex dhibcood oo nadiifa. Waxaa rahaye hogaankii waa lala wareegay, markaan farqi iyo waxaas ma aanan, saddex dhibcood baa lagaa saray Ancelotti. Wuxuu yidhi ognahay Barcelona way iyaga hadda hogaaminaya liiga, laakiin weli waxaan haysanaa El Clasico inaan ciyaarno. Mafahmaysa warkaas? Macnaha waxa weeyaan haddii Barcelona ilmaha yar yarka ay wax kasoo qaban waayaan buuri, macnaha ilaa hadda Barcelona sideed kulan xiriir ah ay horyaalka badinaysaa. Macnaha waxaan arkayay ciyaaryahan ka tirsan Barcelona mid baa wuxuu lahaa cayaar walba hadda soo socota final bay noo tahay, waa ninka la yihahdo Ferran Torres. Marka nimankaas horyaalo ahayo inay qaadaan bay doonayaan, waana sanad ay nimankaas aad u kacsan yihiin waa. Marka Ancelotti wuxuu yidhi hadday iyagu hogaanka hayaan, annaga Clasico baa noo harsan. Macnaa wuxuu kala jeedaa haddii nimankan ilmo yar yar lay ka horeeyaan oo aynan wax ka qaban karin oo ay leeyihin ciyaar kasta final bay noo tahay, hadda sideed ciyaar bay badiyeen, wuxuu yidhi Clasico baa noo baaqaya, meeshaan dhibcaha ugu qaadan anaa garanay. Beriga Premier League ayaa waxaan dhihi jiray mataqaanaa markay Manchester hogaanka hay jirtay oo kale yaa waxaan dhihi jiray, waryaahe, iyo hadda Liverpool marka horyaalka hadda qaadi rabto oo kale ay rajeynaya inay qaadaan, marka kooxaha waaweyn ay wax ka qaban waayaan ayay waxay gambar u dhiganayaan oo ilmo yar yar waxay ku dhahayaan Bournemouth aan taageeraynaa maanta si Liverpool ay u celiso sanadkaas, Man City ayaan ku adkeynaynaa maanta, waxaan taageeraynaa Everton. Waxaan dhihi jiray war waxa idinka waaweyn wax ka qaban weyseen baad ilmahaas u diraysiin aan dhihi jiray. Macnaha waxa idinka wax ka qaban karin ilmahaas yariiska wax ka qabanaa maxaa ku keenteen aan dhihi jiray. Idinkii waaweynaaba nimanka dhibco waa ka reebi weyseene, yaa ka reeba marka ilmaha yariiska maa ku daynaysiin markaas beeraha weyn baan dhihi jiray. Macnaha waa yacni kooxda weyn iyagu dhibco u reebtaan. Ancelotti saasuu ka wadaa. Macnaha haddii nimanka ilmuhu maare usoo waayaan ishishiga dhihi waayaan yiri, macnaha anigaa ka qaadana yiri El Clasico 10-ka bisha May. War saas oo kalena Ingiriiska Liverpool iyo Arsenal xilligaa bay ciyaarayaan, laakiin ayagu Liverpool shan gool bay u baahan tahay mugtahay ya Arsenal ka hor bayba dabaaldegi karaan hadday shantaas ciyaaro soo socota hadda badiyaan. Marka wuxuu leeyahay El Clasico ii baaqiya, meeshaan dhibcaha ugu qaadanayo waa aqaanaa camal waa ya. Weliba saca ugu dambeeya Vinicius Junior xul kusoo weeraray bartiis, wuxuu soo geliyey sawirkan buu soo geliyey, macnaha camal waanu soo laabanay camal waa isaga madax degsigiisa inta waa Brazil zero ku yahay ku shilan yahay, waa nin inay saraab koob adduun socda hal gool lali waa Brazil lan loo ciyaaray lix gool iyo lixda caawin baa la siiyey, 30 iyo intaas wamaazaad baa la ciyaaray, wuu ku fishinaya xulko. Marka kooxii buu kusoo laabanayaa, waxay leeyihiin macnaha fariin waa oo ku socota Barcelona iyo Real iyo Arsenal waa oo ay isqaban doonaan ya. Marka waxay leeyihin anagu ready baa nahay afartii ya waa ka. Laakiin Osasuna dacwad bay keentay oo xalay Barcelona la ciyaarayeen. Osasuna waxay taagan tahay annaga dacwad ayaan ka gudbinaynaa kooxda Barcelona kadib line upkii xalay kusoo galeen Inigo Martinez. Macnaha xulku markii la aadi rabay Inigo Martinez waa dhaawacana wuri, macnaha xalna waxaa la arkay Inigo Martinez oo ciyaaray ciyaarta labada dhinac dhib bay ku ahayd in la ciyaaro sababtoo ah way daalnaayeen. Fiiri, waxaan arkaya Jules Kounde oo dhahaya yaa Jules Kounde oo dhahaya, waan arkay war anagu mashiin mani maxay tahay haddaan xul ka soo laabanay horaad naga ciyaarsiinaysaan, war sida noo dhaama buu lahaa La Ligo ya. Waa wuxuu aad ugu xanaaqsanaa kulankii xalay, yacni xilliga la ciyaar hore laga ciyaarsiiyey normal maanu ahayn. Xataa Hansi Flick wuxuu yidhi 24 saacadood markii xulka laga soo wareegtay inaan hore ka ciyaarno wax macquul ma ahan, ya xal fiican maahan. La Liga marka xogaa waxay u muuqdaan ninkaas madaxweynaha xogaa waxa fata waad isleedahay marka qaar. Ya Madrid ayaa waxay ka xanaaqsaneed 72 sac ka yar anigu ma ciyaarayo. Nimankan oo xulka ka yimaaday hadda ciyaartoygooda 4 sac kadib horaa laga ciyaarsiiyey. Ninkan horta waxa dhalinyaro haysta, ilmaha dhalinyaro haystaayo oo macnaha aan hataa baaluqin qaan gaarin. Wuxuu yidhi ana odayaal ma wato ebelba horaan ilma hore iga ciyaarayan haystaa wuri, macnaha horuna ka ciyaarsiiyey, laakiin wuu cambaareynayaa waqtigaa adag ee tiimkooda la ciyaarsiinayo. Ya marka calaal aan kusoo laabtay, kooxdaas Osasuna waxay taagan tahay aniga dacwaan gudbinaa Barcelona, maxaa yeelay aniga Martinez oo ku ciyaaray daraad xulka wuxuu yidhi waa dhaawacanahay, haddana maxaa line upka loogu soo diray camal. Soo xali Barcelona kii Aruqana ma la ciyaarsiinin, Cubarsina lama ciyaarsiinin, ninka ay kiiga yara gaabnaa baa la ciyaarsiiyey. Marka sharciga marka la eego, haddii ciyaaryahan nationalka uu ka baxo u ciyaarin, ya looma ogolo inay kooxda u ciyaaraan ugu yaraan 5 maalin kadib xulalka. Tusaale ahaan, macnaha waxa weya sharcigu wuxuu yahay haddii ciyaaryahan xulka laga saaro, hadda ninkan qaab walba ha ugu haro, ama xulka ha diido ama xulku ma u ciyaaraya ha yiraahdo, sharcigu wuxuu yahay marka taas waxaa loo fahmaya. Mar badan waxaa dhici jirtay cayaartoygu inay yiraahdaan annaga waa dhaawacannahay, oy xulkooda ku yiraahdaan, kooxdoodana u jibaal falayaan, u ciyaarayaan oo horyaalkii waxaas muhiimay ka dhigayaan. Saas darteed waxaa la keenay sharci ah looma ogolaanayo ciyaartoy noocaas oo kale marka yidhi aniga xulka aan lagu darin. Macnaha waxaan loogu darin waxay ahayd ninkaa waa dhaawacan yahay. Ciyaaryahanka noocaas oo kale lama ogola marka inuu hore ka ciyaaro marka xulka laga soo laabto, ugu yaraan 5 maalin kadib ayuu ciyaari karaa. Laakiin ninkan hore marka laga soo laabto hore ka ciyaaray. Marka waxaynu dacwadan gudbinaynaa, laakiin meesha hal arrin baa ku jirta. Ninkan xulka asaga ma diidin, yah yacni ninkan iyaga dhakhaatiirta Isbaanishka ayaa fiiriyay ninkan, waxayna dareemeen inuu ninkan dhaawacan yahay unan ciyaari karin, sidaas baana xulka looga reebay. Marka waxay u badan tahay in Barcelona aan wax macnaa qodobkaas wax looga qaadi doonin, ya ileen ninkan xulka asaga ma diidin oo ma dhihin ma ciyaarayo, qol kale ma wadin, waa dhaawacana uu yidhi. Dhakhaatiirta Spain fiirisay, waxay yidhahdeen haa, ninkan waa dhaawacan yahay, aan ka tagno. Marka laakiin dacwadaas Barcelona wax looga qaadi karin bay u muuqataa, sababtoo ninkan dhakhaatiirta Isbaanarka iyagaa fiiriyey, waxayna yidhahdeen ninkanu waa dhaawacan yahay. Kii cisbitaaleyga ahaa Olmana ugu yaraan waxaa leeyahay 2 isbuuc ayuu ka maqnaanaya garoomada, ugu yaraan saddex ciyaarood weeyaan. Runtii ugu yaraan wuxuu soo laabanayaa ciyaarta Borussia Dortmund buu soo laabanaya. Ninkan cisbitaala wareeriyey macalinka xataa xalay xanaaq, wuxuu yidhi waar adigu 90-ka ma cisbitaal baad lanala aadaysaa ood cisbitaal ku jiraysaa? Laakiin Pedri baa loo istaagay, taageerayaasha Barca u istaageen, xitaa wuxuu fiicnaa ciyaarta la siiyey. War ninkan Barca waa ninka isku haya. Ogowna Hansi Flick wuxuu yidhi aniga ma ka daaliru maalin kasta inaan Pedri ammaano, ku ammaano inuu yahay khadka dhexe maanta dunida, inaan ku ammaano ma daalayu leeyahay. Pedri saas aa loogu goynaa maanta dhan mugtahay. Marka waxaan yani cunugan meela odag yani oo la mari karin uu jidka bixina, cunugaas meel aan lug la marsiin karin, meel aan banooni la mari karin uu saas u maraa, uu saas u maraa, uu saas u maraa. Mararka qaar waxa weeyaan cunug waxa weeyaan xogaa inuu caqli faajigaysan ku ciyaaro, waxa weeyaan lugaha meelaha hadhaadaya. Lewandowski wuxuu yidhi xataa La Ligii oo banooni lagu ogaan jiray inay ciyaaraan dagaala bilaabin buu yidhi. Hadda banooni wuxuu noqday physical iyo haraanti isku bedeli wuri macnaha. Dhinaca kalena Gavi ayaa yani aad u faraxsan maanta kabtinimada Barcelona tii lagu wareejiyey mugta markii Pedri baxayay. Aad baan ugu faanay yuri, warriyabay ahayd buri inaan maalin noqdo kabtanka Barcelona, ilaan kooxdan taageero baan usoo ahaa wuri ilaa iyo markaan yaraa. Yaa xali mar kabtinimada ninka inuu xirto waa aad buu ugu faraxsan. Xali mar waxaan arkaya soo testo lugta agteeda ka galaayo, waa tan sababtaan idin dhihi jiray cunugan ha loo dejiyo. Kii xalay waxaan arkaya soo xirxiran yariiskii khadka booskaas ciyaarayay, yaa Kesedaw, ninkaas soo socda ayaantana leeyahay. Ninkan marka waa nin fiicane, yuu idinka dhaawacmay. Ninkaas ma yaqaano war meesha madaxa war miig camal madax dhulka ulu galaa, ninkan madax dhulka testeena ninkan yaa war ninkaa iska cunugaas dejiya, cunugaas halala hadlo. Calaa xaal marka ninka Faran wuxuu anigoo taxad ilaahay Faran asaga wariyaan dabaal uu kamid ahaan jiro, hadda nin muhiim buu kusoo baxay dhaliyo ah. Ninka wuxuu yidhi macalinka ay aaminay, ciyaar walbana garoonkan ugu shaqeynaya. Hadda xal ciyaarta wuxuu yidhi muxuu taqaanaa, war aniga daqiiqad walba oo aan garoonkaas ku jiro waxaan rabaa inaan caawiyo macalinka iyo Barcelona caawiyo, ciyaar walbana hadda final bay inoo tahay buu yidhi ninka kaayo. Intaa waxaa la yidhahdaa Barcelona. Arrinta ku aadan Liverpool iyo heshiisyada ragga ka dhacayo iyo ka baxaya Arnold, Neville wuxuu leeyahay Liverpool haddii Van Dijk iyo Salah heshiiska cusbooni sii weyso, Arnold saas ugu tagay, Liverpool waxay khasaari doontaa wur lacag dhan 250 milyan ciyaaryahan lagu heli lahaa. Ya 250 milyan baleer lagu heli lahaa Ayaa maanta waxa ay kaga baxayaan buuri free. Taasna waxa weeyaan buuri cilmi ku dila ku ceejiya weeyaan buu leeyahay macnaha. Walow laakiin hadda warku ay sheegayaan horta Arnold arkiisu soo dhamaaday, laakiin Maxamed Saalax saacad ugu dambeeyay wadahadallo horumarsan ayay la qaateen Liverpool wakiilka ninkan. Xataa bixitaanka Arnold wuxuu soo keenay lacagihii Arnold maadaama meesha ka baxay Maxamed Saalax lacag fiican oo markii hore loo soo bandhigay in ka fiican ba hadda loo bandhigayo. Liverpool buu sii joogaya, xataa ninka kale Van Dijk wuu joogaya. Marka laakiin wuxuu leeyahay haddii labadana ay sii baxaan waxay ka dhigan tahay in saddex nin oo lagu heli karay lacagta nooca 250 milyan mar hore gadan lahaayeen ayaa maanta free kaga baxay wuri, waana khasaare cad buuri. Maxamed Saalax oo kale hadda waa ninka sikan ugu halista badan kubadda cagta, 32 gool intuu dhaliyey ayuu 22 caawiyey afar saddex ciyaarood. Waa bandhig uu ku heli karaa Ballon d'Or, laakiin nimanka Liverpool baa inkaaran seasonkood ugu fiicnaa, xataa hal jelmad xataa ku darsanayn horyaalka cuqubaa ku dhacday. Calaa ayi xaal asaga xataa hadda wuxuu u socdaa siska Maxamed Saalax Golden Boot, gool dhaliyaha ugu goolasha badan qaaradda Yurub oo dhan. Abaalmarinta abaalmarin weyn waa Ronaldo, Messi, Lewandowski, Suarez qaadi jiray. Hadda la 7 gool buu haystaa. Waxaa kusoo xiga Lewandowski la saddex waxaa lasoo gaaray iyo 22 uu leeyahay Retegui oo Atalanta u ciyaara. Walow xataa ninka khaarowga ah 39 gool uu ku leeyahay afartii ku ciyaarood Barca u ciyaar sakan waa Lewandowski 36 gool iyo saddex caawin afartii ku ciyaar. Ninkan waa nin aan caadi ahayn yaa taa wata. Arrinta ku aadan Arnold, Madrid xaggeedu maraya ninka, way ka sabreen Liverpool ninkan arrinkiisa. Waxaa hadda la sheegay goor horeba Liverpool waa hadal inay qarka ugu saaran tahay in ay kula wareegaan laacibka Leverkusen Jeremy Frimpong. Frimpong aniga waaba la yaabayo. Frimpong waa nin isku furanaya dambeedka midig iyo garabka weerarka lagu geli karaa, waa laba qaab. Maalinta Bradley dambeedka midig ciyaarsiinaysa, Frimpong garabka wuu galaa, maalinta kalena asaa dambeedka midig ku fuulaa, macal garabku isku furayaa. Ninkan waa nin statistics xataa fiican, seasonkii dhowr iyo toban caawin, dhowr iyo toban gool ayaa laga helaa. Inkastoo City iyo oo hore u lahaan jirta wiilkan iyo United iyo Chelsea ay ninka xiiseynayaan, balse waxaa la sheegaya Liverpool ninkan in ay aad ugu dhowdahay baa leeyahay runtii. Arrinta ku aadan Arsenal directorkeeda cusub ee Andrea Berta, waxaa lagu leeyahay runtii ninka kan Arsenal 20 maalmood ka hor ayuu heshiiska u siixay, laakiin ku dhawaaqitaankiisa wax yar baa ka haray. Waa ninkaan idin yiri ninkuu la soo wareego hore kooxda horyaalka qaadaa ya. Haddaba waxa weeya ninkan waa ninka Arsenal la rabo in dhaliyaal fiican ula yimaado. Xagga soo socda Isak, Gyökeres, Osimhen, waa saddexdaas aniga the main target Arsenal ay. Waxaan kale wax yar bulbuketi waa saddexdaas inaad dadka heshaan cimamad weeyaan. Marka waana tii maalin Arteta eed loo soo jeeday, waxaa la yidhi Arsenal Arteta oo jooga Real ma qaadi karaan baa la yidhi macnaha. Hadda 5 sano kooxdu joogaa, hal jelmad bis uu kooxdu qaaday. Waxaana sababta loo leeyahay Arteta oo Arsenal jooga Real ma qaadi karo, waxaa loo leeyahay sababta sanad walba uu isla qaladkii u galayo. Qofka biniaadamka waxaa la rabaa hal mar hadduu qalad galo inuu kusoo laaban. Sanad dhexdaas weeryahan u baahnaa, haddana ma weeryahan u baahnaa. Labadaas jeer marxiis buu ku dhamaystay. Hadda kii saddexaad baa soo socda ya, haddana hadduu isku boojeeyo. Sababtaan idin leeyahay weeryahanadaas weynka unbaa wax idin qaban karaa. Waxaan ka wadaa weeryahanadan soo kala meelaha joogtaaga. Waxaan rabnaa haddaad dhahdiin Moise Kean iyo ko oo hadda Faransiiska ka ciyaara, Lille u ciyaara iyo waxa noocaas buluketi waa meeshaan soo usameynay. Haddaad horyaal rabta Arsenalay ood 22 sano aan soo abjaraysid ama soo yogarisay ama soo isaaqay, kaas ugu sii macba oo Premier League garanaya waan Henry Henriyeynaya. Marka waxa weeyaan dhaawicii Havertz maalin soo gaaray ayaa Arsenal fashilay, oo waxaa la arkay meeshii dhammaay inaanu hal qof xataa joogin, oo ninka Spainka ah weeryahan dabaal camal loo adeegsanayo, weeryahan false loo adeegsanayo ya ayaa la arkay. Marka laacibkii hore Arsenal ninka la yiraahdo William Gallas, kabtana kooxda usoo ah, wuxuu yidhi ya laba season oo lasoo dhaafay weeryahan la'aan ayaa horyaalkan laga qaaday yuri macnaha, oo anagoo weeryahan u baahnayn, waana waxaan la aqbali karin buu yiri macnaha. Caddeyntan waxaa ku awri Arsenal ninka tababaraha u ah the right guy ma ahan yuri macnaha horyaal la qaadi kara ma ahan buu yiri macnaha macalin horyaal la qaadi kara ma ahan yuri, sababtoo ah wuxuu yiri ya wuxuu helay fursad buu helay uu ku samayn karo weeryahan uu ku keeno, ma samayn. Dabcan marka runta laga hadlo yiri macallimiinta ugu fiicani go'aanada saxan bay qaataan waqtiga ugu saxsan. Macallimiinta ugu fiicani, macallimiinta world classka ah ya wax walba ay ku qaadatay ay samayn si Premier League ku qaadaan. Marka Arteta waxaad arkaysaan buri in uu yacni u baahnaa in weeryahan uu keeno, haddana uu iska indha tiray. Waa sababta Arsenal laba sin lasoo dhaafay wuri ay ugu dhamaystay kaalinta labaad, haddana ay u socoto kii saddexaad inay malxiis ku dhamaystaan camal. Waana wax aan la aqbali karin buuri macnaha in macalin saas u weyn uu khalaadka nooca uu soo celceliyo buu leeyahay macnaha. Marka ninkii waa lagu dhagan yahay Arteta. Marka ninkan inuu caawiyaa la rabaa, ninkan uu keeno cayaaryahan fiican baa la rabaa ya.
Matias Agudum xataa suuqa markii hore Premier League waxaa laga hadlayay in la hor xiro inta aanu baasin Premier League 16-ka Agosto intaanu baasmin, laakiin hadda waa la balaariyey suuqa. 1-da June iyo 10-ka June inta udhexeysa wuxuu u furmayaa kooxaha koob kooxa adduunka qayb galaya. Kadib dib ayuu u furmayaa suuqa isla Junta dhexdeeda, ilaa iyo 1-da September ayuu suuqa xirmaya. Marka waa chance fiican ood ku adeegi kartaan. Malowd Saka iyo Martinelli iyo Jesus oo dhaawacan waxay keentay Arsenal saddex cayaar lasoo dhaaf Premier League inay awoodayso inay badiyaan Nottingham Forest, Manchester United iyo West Ham. Marka wuxuu yidhi Arteta ilama ahan bur in Arsenal ay la qaadi ku qaadi karaan. See tababar noocaas khaladka noocaas u geli karaa? Weeryahan u keensaa leh cunug Africa joogo yaa oo tiis iska haysato, marna qaday marna quudanayo, wuxuu fahmi karo si uu Arteta u fahmi waa lee. Macnaha see ku suurtagal ku tahay yani oo macnaha isku wareersanba tiis iska haysato afahma Arsenal inay weeryahan u baahan tahay. Laba season lasoo dhaafay weeryahan la'aanna koobka looga qaadaya uu ku leeyahay runtii. Midda kale, arrinta Palmer, ilaa hadda ninkii tababar kuma soo laaban baa leeyahay. Kulanka Tottenham ay la ciyaarayaan halis buu ku jiraa ninkan uu imaan waayo. Palmer dhaawac wuxuu Greece ugu haray, laakiin maba dhaba Khamiis soo socoto ay ciyaarayaan Chelsea Premier League, laakiin Jackson ayaa usoo laabanaya. Arrinta ku aadan Bruno Fernandes waa sababtaan ku leeyahay ninkan aniga maanta haddaan qaddex dooranayo yaa ana Bruno Fernandes baan dooran lahaa. Machine hadday noqoto goolal badan in la yeesho season iyo caawin in la yeesho iyo sheegsheegaysiin oo khadka dhexe ka ciyaara waa weynka waa ninkan aan ku yiri waryaa kooxdaas dhan saa jiidayo. Fiiri, ninkan ma jiro khad dhexe isaga ka fiican baan ku leeyahay runtii oo dhalis hadday noqoto. Bruno Fernandes ma ogtahay tan iyo bilowgii seasonkii 2019-kii 2020-kii Bruno Fernandes waa ninka dhaliyey 24 gool, caawiyey 23 gool. Waa khadka dhexe ugu goolasha badan muddada taa. Bruno Fernandes maanta haddii kooxaha qaar lagu dari lahaa horeyba koobka daldali lahaayeen. Marka hadday noqoto khad dhali khad dhexe oo Sanford u ah oo maskaxdiisa khatar u tahay oo ku dhalanaya ku caawinaya, lama heli kara maanta Bruniga ama guryanta ama gurunicna ama ya ken. Mida kale, ninkan hadda ka hor maalin lawad bayd 4 sano 5 sano iska dhaawacmaya ninkan ya dhaawacmi waayey. Marka ninkan waaweynka weeyaano xilli mujin ay leedahay Kharuga Muller iyo Sane iyo Dier waa Arsenal Saniga rabeen xataa iyo Dier. Waxaan rabnaa heshiis inaan cusboonaysiino. Waxaa la wada hambalaynayaa yani ama maanta Talyaanigu reer Roma weyneynayaan 32 sano kahor markii Roma uu saftay kulinkii ugu horeeyay Francesco Totti, kadibna halkaas legend uu ka noqday, wuxuu noqday one club man buu noqday. Hadda fiiri, Arnold kusoo koray Madrid, kooxdan Liverpool ayaa dhahaya maanta waa baxaya, legend ma jirto. Asaga iyo Gerrard iyo rag waxay ahayn waaweyn bay ahayn, hal koox lay ku dhamaysan jireen waqtigooda, Maldini iyo kale. One club buu ahaa ninka, Roma buu ku dhamaystay, Madrid wuu diiday. Shan koob ayuu qaaday waayihiisa, walow koob ku yaraayeen 25 season. Legend buu laakiin mar kastaba ahaanaya. Yaa xilli sidoo kale la hambaleynayo laacibkii Madrid Joselu, ninka iga yaabsada ahaa ninkan arbaalintana 8 7 daqiiq markay maraysi waa de yaa weryaan dabaalka halis waa 8 7 daqiiq markay maraysi intaan fadhiyey waxaan qor rabay Madrid cabada waa hartay Champions League 15aad may dhihi rabeen aan dhihi rabay. Micnaha anigu dadka ku maadsadaa mogta aniga nin laga badinayo uma cimaamaday maradaa ka dhacdan leh. Anigu waxaan waa meeshan YouTube-kan iyo Facebookan waa ku xaraaraysanaa, banoni waa iskululeys waa ya waxaan rabnaa nimanka maalmahan haddaan ammaanayno maalin inaan kululeysan karnaan rabnaa. Habeenkaas aan dhahay 15 Champions League may dhahaya camal 8 7 daqiiqo saasaan usii qorayno. Waxaan isdhahay Maxamed warka duuboobsiye nimankan Facebook dhab ku siisii warka si aad usii duubtid muuqaalka. 87 Bayern Munich wuxuu ku hogaaminaysay 2-3 oo waa soo baxday alislahaa cawada Bayern Real Madrid waa hartay. Habeenkii waxa waa iga yaabsadayoo intuu iska yimaaday wash wash si Bayern Munich kala diray waa Madrid ya. Marka waxa weeyaan xataa maalin markii Mbappe xataa la keenayay bay dad badan soo jeedinayeen. Markii Mbappe kow xogaa yacni ma shidnayn maalmuhu imaanayno, waxa la xataa Jasuul iska sii joogay ahayd intuu Mbappe kooxda kala qabsanayo. Marka waxa weeyaan Madrid idoo Jasulana wadato waana qastay arubkaas xoog badnaa. Waa sababta lagu leeyahay war Madrid easy ma ahan, easy ma ahan nimankaas in la rabo inta farinta fiiq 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 lee mooyaane. Waryaa 87 daqiiqo aa mucaarado geedka ish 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 dhiiweyseen, anikan soo galay wash wash si Bayern Munich kala diray. Marka nimankii oo Mbappe hadda wata yaa niman yo masalan in Ilaahay si kale ka yeela mooyaane nimankanu waa wax kale. Madrid Arsenal ey nasiib wacan, nabadgelyo.